Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta, iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad i doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno. Anigoo midnimada Soomaaliya waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta, iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad i doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno. Anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraa tahay. Dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya, Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa. Markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacownay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, sekondarigii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan.